Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya khilaafkii hortaagnaa howlgalka xoreynta ee bariga gobolka Galgaduud oo ugu dambeyntii lasoo afjaray, beesha Duduble oo ku biirtay howlgallada xoreynta, ciidanka diyaaradaha lagu daabulay iyo halka la geynayo ayaan idiin soo gudbin doonaa. Khilaafka u dhexeeya dalalka Khaliijka oo hor istaagay ahmiyaddii ay yeelan lahaayeen qodobada kasoo baxa shirka dalka Aljeeriya waxaan idiin soo gudbin doonaa. Taageerada Soomaaliya ee dalbatay iyo sida dalalka Carabtu ay ula tacaalayaan. Mahad Salaad oo muddo isqarinayay kadib waxa uu kasoo dhex muuqday mucaawinada ay soo dhiibtay dowladda Etoobiya. Waxaan idiin haynaa shaqooyinka dhaliilan ee taliyaha hay-adda sirdoonka Soomaaliya iyo sidoo kale fariimaha kala duwan ee ka imaanaya bulshada. Wafdiga uu hogaaminayo gudoomiyaha golaha shacabka ee gaaray magaalada Garowe oo kulamo xasaasi ah lale madaxda Puntland, xilli ay jiraan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo iska soo horjeeda oo ka jira deegaanada Puntland, qaarkoodna ay ku wajahan yihiin gobolada waqooyi. Shirka golaha wasiirada Soomaaliya oo maanta looga hadlay arrimo dhowra iyo ra-iisul wasaaraha oo amar duldhigay qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada. Maxaa kasoo kordhay toogashadii Imraan Khan, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Bakistan? Inta daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada kusoo dhawo wararkaas iyo wararka oo dhammaystiran. Subscribe na saar channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-kana Dhambaalka Wararka. Waa ku mahadsantahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Ana ku bilowna maamulka Galmudug iyo dowladda federaalka ayaa ugu dambeyntii waxay ku guuleysteen in la qaado tilaabo ka mid ah caqabadihii hortaagnaa howlgalka xoreynta ee bariga gobolka Galgaduud, laga bilaabo aagga Ceelbuur ilaa laga gaaro deegaanada fogfog ee ka tirsan bariga gobolkaasi iyo sidoo kale koonfurta gobolka Mudug. Waxaa muddo howlgalladaasi hakadka ku yimi lagu eedeynayay in ay hor istaageen odayaasha dhaqanka, ganacsatada iyo sidoo kale waxgaradka mid ka mid ah beelaha dega bariga gobolka Galgaduud. Balse beesha ayaa maanta daabushay cutubyo ciidan, kuwaasoo laba diyaaradood looga daabulay magaalada Dhuusamareeb, waa magaalada Muqdisho, islamarkaana laga dejiyey magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Waxaana odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale siyaasiyiinta Duduble ay sheegeen inay xoojinayaan oo ay cuslaynayaan howlgallada dadka deegaanka iyo dowladda federaalku ay doonayaan in ugu dambeyntii ay kusoo afjaraan dhaqdhaqaaqyada hubeysan ee Al-Shabaab oo 15kii sano ee lasoo dhaafay gacanta ku haysay guud ahaan aagga bari ee gobolka Galgaduud. Ciidankan ayaa waxay ka degeen magaalada Dhuusamareeb, iyagoo weliba la filayo in ay dhowaan usii gudbaan aagga bari ee gobolkaasi, gaar ahaan deegaanada xiga magaalada Guraceel ilaa laga bilaabo Ceel la Helay oo dhowaan howlgalladii ka socday ay hakad galeen kadib markii khilaaf uu ka yimid dadka deegaanka ah ee ay kasoo jeedaan ciidamada maanta ka ambabaxay magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka ayaase lagu dhaliilayaa in aynan si dhab aynan u wajahaynin howlgallada dagaal marka la fiiriyo qaabka ay u howlgalayaan ciidanka militariga, iyo sidoo kale inaynan dowladdu aynan bixinin taageeradii hub iyo rasaas ee la filayay in ay siiso ciidamada dadka deegaanka. Gaar ahaan waxaa qeyladhaantu ka imaaneysaa howlgalka ka socda aagga deegaano ka tirsan deegaanada ay wadaagaan Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan, iyadoo weliba wararka la helaya intaasi kusii darayaan dagaalka cuslaa ee maanta ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Ceel Hareeri iyo sidoo kale Garasmaanga intaba ay ahaayeen kuwo dhaliyey khasaare kala duwan. Khilaafka u dhexeeya dalalka Khaliijka ayaa wiiqay qodobadii kasoo bixi lahaa shirka dalka Aljeeriya iyo sidoo kale sidii ay dalalka Carabtu ay u wajihi lahaayeen dhaliilaha qaarkood ku ogan ee la xiriira maalgelinta argagixisada iyo sidoo kale kuwa dagaalka kula jira kooxaha hubeysan. Dowladaha Khaliijka oo markaan uu ka dhex taagan yahay muran gaamuray, islamarkaana ay ugu horeeyaan wadamada Sacuudi Carabiga, Imaaraadka iyo sidoo kale dalka Qatar, ayaa waxay u muuqdaan in wadahadaladii ka socday magaalada xarunta dalka Algeria iyo shirka guud ee golaha ururka Jaamacadda Carabta inuunan yeelan doonin nuxur ballaaran marka la fiiriyo qodobada shirkaasi looga dooday iyo sidoo kale markan khilaafka xoogan ee dhex yaalla dowladaha Carabta, kuwaasoo ku guuldaraystay in dhexdooda ay heshiiyaan ka hor inta aynan u gudbin argagixisada iyo ururada hubeysan ee ay la doonayaan in dalalkooda laga saaro oo guud ahaan laga soo afjaro. Wadamada ay ka midka yihiin Ciraaq, Soomaaliya iyo sidoo kale qaar ka mida dalalka Carabta oo ayaa waxaa ka jira dhaqdhaqaaqyo hubeysan oo argagixiso, kuwaasoo u baahan in dowladaha maalqabeenada ay maalgeliyaan sidii loo soo gebangabeyn lahaa. Soomaaliya ayaana u gudbisay baaq dheer oo ku aadan in dowladaha Carabtu ay si deg deg ah u taageeraan maareynta la dagaalanka argagixisada Soomaaliya.
Taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya, xildhibaan hore Mahad Maxamed Salaad, ayaa maanta kasoo dhex muuqday deeq daawo oo ka timid dalka Itoobiya, islamarkaana lagu wareejiyey dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay dadku waayeen aragtida agaasimaha hay-adda sirdoonka Soomaaliya. Dhaliilo badan ayaa ku gadaaman agaasima Mahad Salaad, islamarkaana ku aadan in hay-addiisu aynan haynin xogtii mudnayd inay soo gudbisay ee ku aadan dhaqdhaqaaqyada cadowga, iyadoo weliba uu ku mashquulsan yahay markan wafuudda iyo sidoo kale shakhsiyaadka ka imaanaya dalka dibaddiisa, gaar ahaan dhaqdhaqaaqyada Itoobiya. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa sarkaalkan waxaa lagu xamanayay in uu u janjeersaday dhinaca Masar iyo xukuumadda Qaahira oo dooneysa in ay dalalka Imaaraadka iyo Qatarba ay kaga awood badnaato xiriirka ay la leedahay hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya, gaar ahaan hogaankeeda. Balse Mahad Salaad ayaa waxa uu la kulmay saraakiil ka socotay dowladda federaalka Itoobiya oo ka mid yahay safiirka dowladda federaalka Itoobiya u fadhiya Soomaaliya iyo sidoo kale diblomaasiyiin kale oo ka socday Jamhuuriyadda Itoobiya, islamarkaana soo gaaray Muqdisho, kuwaasoo la kulmay madax kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka, iyadoo weliba taasi ay muujinayso in Mahad Salaad uu ka weecanayo dhaliilaha loo soo jeedinaya ku aatan in hay-adda sirdoonku ay u janjeersatay xagga Masar. Wafdiga uu hogaaminayo guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ee ku sugan magaalada Garowe, caasimada Puntland, ayaa kulamo la qaatay guddoomiyaha Golaha Wakiilada iyo ku-xigeenadiisa, iyadoo weliba diiradda la saaray arrimo muhiim ah oo ka mid ah habka loo jihaynayo wada shaqeynta dowladda dhexe iyo sidoo kale dowlad goboleedyada, gaar ahaan hay-adaha heer baarlamaan ee heer federaal ee dalka. Waxaana guddoomiyaha Golaha Shacabka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, socdaalkiisanu noqonaya kii ugu horreeyey ee uu ku tago deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe, halkaas oo uu kula kulmay Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, guddoomiyaha Golaha Wakiilada Puntland, oo ay ka wada hadlayaan xoojinta dhaqdhaqaaqyada wada shaqeyneed ee labada dhinac. Kulamada uu ka wado magaalada Garowe, caasimada Puntland, waxaan jeclaysaneyn Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, kaasoo u arkay in shirqool siyaasadeed oo baarlamaanka loo adeegsanayo uu yahay midka kaliya oo looga adkaan karo loogana hor istaagi karo muddo kororsiga oo sanadihii lasoo dhaafay iyo sidoo kale bilihii ugu dambeeyaba uu diyaarinayay. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu ku maqan yahay dalka Kenya, waxauna halkaa ka wadaa kulamo siyaasadeed oo uu maanta mid ka mid ah uu la lahaa madaxweynaha iyo saraakiisha sarsare ee dalka Kenya, gaar ahaan Madaxweyne William Ruto oo xafiiskiisa lagu marti qaaday galinka dambe. Deni ayaa wuxuu xoojinayaa xiriirka dowladda Puntland iyo sidoo kale dowladda Kenya ee ku aadan sidii loo qaadi lahaa tillaabooyin wada shaqeyneed oo isku xiga, islamarkaana dhinacyada ammaanka, waxsoo saarka iyo ganacsiga la xiriirayo siyaasadda, isagoo si gaara garab ugu raadinayo qorshihiisa doorashada ka dhacaysa Puntland iyo sidii uu sameyn lahaa muddo kororsi arrintaasi lagu lexlabo. Golaha Wasiirada Soomaaliya kulankooda oo ay si wadajira ugu sugnaayeen Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo ku-xigeenkiisa Saalax Axmed Jaamac ayaa diiradda lagu saaray xaaladda amni ee dalka, gaar ahaan howlgallada militariga ka socda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, arrinta deyn cafinta iyo sidoo kale xasuuqii ka dhacay Muqdisho, qorshaha dowladda ee ku aadan ka falcelinta arrintaasi oo ay soo gudbiyaan wasiirada gaashaandhigga, amniga iyo sidoo kale maaliyadda, oo ah wasaaradaha looga fadhiyo inay qabtaan shaqada ugu muhiimsan. Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa faray golaha wasiiradu inay dedejiyaan waajibaadka saaran iyo fulintiisa, gaar ahaan arrimaha gurmadka, adkeynta ammaanka, xoojinta howlgallada dagaal ee ka socda gobolada kala duwan ee dalka iyo sidii loo qaadi lahaa tillaabooyin midaysan oo si wadajir ah waxtar ugu yeelanaya nabadgelyada iyo aayaha guud ee waddanka. Ugu dambeyntiina, toogasho gaadma ayaa lala beegsaday ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Bakistan, Imraan Khan, iyadoo weliba ay socdeen dibadbaxyo ay doonayaan taageerayaashu inay mar kale ku codsadaan in talada dib loogu soo celiyo dalka ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi oo si majaxaabina xilka looga xayuubiyey. Imraan ayaa waxa uu la socday kolayo gaadiid ah oo dhex maraysay caasimadda dalka Bakistan, Islamabad, iyadoo weliba dableyda rasaasta adeegsatay ay ahaayeen kuwo gabaad ka dhiganayay bartamaha dad isku soo baxayay oo muujinayay in ay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka ay taageerayaan. Xaaladiisa caafimaadda ayaa lagula tacaalayaa gudaha dalka, iyadoo weliba taageerayaashiisu ay dalbanayaan in la ilaaliyo badqabkiisa, islamarkaana ay ka foojignaadaan assassination ama shirqool kale oo lagu dilo.
Muddooyinka lasoo dhaafay waxay saeyeen hogaanka cusub ee dalka Bakistan, kaasoo ku guuldaraysta inuu wax ka qabto arrimaha dhaqaalaha, dhibaatooyinka kala duwan ee ka jira dalka, iyo sidoo kale in ay jireen gulufyo kale oo ay qeyb ka tahay dowladda Hindiya oo cadaawad ay kala dhexayso Bakistan, taasoo gacan ka geysanaysay in nolosha la dhaafiyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Imran Khan. Gudaana daawad, intaas waxaa ku dhan warka oo kaaga imaanaya Dhambaalka Wararka. Haddii daawada nagu cusubta, subscribe saar channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-kana Dhambaalka Wararka. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Qeybta hoose commentigaaga iyo aragtidaada noogu reeb. Nabadgelyo.